أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadla haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aad soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka haddii aad dhamaysatana, fadlan noo saar like-ta. Like-ta waxay naga saacideysaa in muuqaalkeenii meelo fogfog uu gaaro, asxaab qurux badanoo sidiinoo kaleana ay channelka ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub ee nagu soo biiray, gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira, idinkana waxaa idin le aada umahadsantihiin sida wanaagsanaa waqtigiina quruxda badan leh aa ii siinaysaan, ii dhiirigelinaysaan. Jisiina Janatulfardows Allah ka dhiga, dembigiina kii waalidkiin Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisada tan ciwaan waxaa uga dhiga horta waaba fahmi waaye, gabadhii Muntaha ahayd iyo sirtii ku qarsooneed gurigeedii maxay tahay? Qisadaas ayaa rabaa run ahaantii in aa idinkaga sheekeeya maanta. Qisadan waxyaabaha faraha badan ay soo mareyso iyo gabadhan waxyaabaha ay sameyneyso, 99% haddii aan nahay dumar waan sameynaa, wadan walba aan ahaano, haddaan ahaan leen Soomaaliya, haddaan ahaan leenba ajnabi. Siyaa uga fiijignaato waxyaabahan gabadhan nolosheedii lasoo darsay ee adigana attention uga gali doonto haddii beri ay kugu yimaadaan waxaanoo kale. Dabcan horta qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan dabcan waxay ka dhacday wadanka Ciraaq ayay ka dhacday, waxayna soo bilaabatay sanadka markuu ahaa 1995-tii, waxayna kasoo bilaabatay magaalada Baqdaad. Magaaladani Baqdaad waxaa jirtay xaafad. Xaafadaasi waxaa ku nooleed gabar lagu magacaabo Muntaha. Muntaha waxay ahayd gabadha kaliya ay haystaan labadani waalid ee ayada la nooleed, hooyadeed iyo aabaheed. Wax wiila lama dhalanin, wax gabarna lama dhalanin. Waxaa lagu soo koriyey Muntaha nolol aad iyo aad u qurux badan, jacayl fara badan uu ku dheehan yahay, koolkoolin fara badan, maadaama guriga ayada ay ka tahay ubadka kaliya ee ka dhaqdhaqaaqayo. Gabadhi waxay ahayd gabar wax soo baratay, ilaa iyo heer jaamacadeedna kasoo baxday ayay noqotay. Gabadhii markii ay jaamacaddii iyo waxbarashadeedii oo dhan ay soo kamilatay, ayna joogto waqtigii guurka, ayaa waxaa dhacday Muntaha in ay soo doontaan ilma adeeradeed, wiilal aad iyo aad u fara badan oo mid walbo dhaqaalo iyo hanti intaba haysto. Ayada ayaa guurkeedii laysku tumaayay gabadha Muntaha ahayd. Laakiinse gabadhan Muntaha ah wiil walba oo soo doonto waa ay diidi jirto. Waxay dhihi jirtay, "Aniga kuma qanacsani, kaama helin." Maadaama ay diidmadaas faraha badan ay Muntaha ka keeni jirtay wiilashaas ilma adeeradeeda ah, hooyadeed iyo aabaheedna ma ahayn laba qof oo ku cadaadinayo oo dhahayo, "Ilaa wa ilaa waa inaa guursataa, waqtigan waxa ka dambeeya maxaa gurigaani ka qabanaysaa?" Oo gabadhoodii isma dhehaynin isdhaafiya ee nin ku dara. Mar walba go-aankeeda iyo rabitaankeeda ayay soo dhaweynayeen gabadhani Muntaha ahayd. Muntaha waxaa dhacday marka wiil injineer ah in ay isbartaan. Ninkan injineerka ah wuxuu ahaa nin magaalooyinka ku yaalo wadanka Ciraaq oo dhan laga soo dalbanayo, guryaha dhisaayo, sidoo kaleenta hadday masaajido tahay, hadday xafiisyo tahay, wax walba oo dhismo ah nin markaasi loo dhiibto ayuu ahaa oo aad iyo aad nacaan u ahaa. Ninkii markii ay isjeclaadeen, muddo ay isla wada socdeen, ayaa waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaa iga soo doonato hooyaday iyo aabbahay." Ninkii injineerka ahaa gabadhii waa uu soo doontay, hooyadii iyo aabihiina si qurux badan ayay gabadhii ku siiyeen Muntaa ahayd. Wiilkii waa lasoo guursaday, waxaana loo soo guuriyey magaaladii uu deganaa. Magaalada wiilkan uu asaga ku dhashay, uu kusoo barbaaray, oo intaasi kusoo gaaray ma aysan ahayn magaalada Baqdaad, oo magaalo kale ayuu kasoo jeeday. Muntahana magaaladii ayaa la keenay. Muntaha, maasha Allah, guri qurux badan, nolol qurux badan ayay gabadhii gashay. Kaale iska arag, jawi qurux badan ayay ku jirtay. Noloshii waxay sidaasi ahaato ay u qurux badnaato, waxaa dhacday gabadhii Muntaha ahayd in saddex caruura uu Ilaahay ku siiyey. Waxaa dhacday marka ninkii injineerka ahaa in cilado iyo ceebo ay ka imaadeen dhismooyin asaga uu dhisay, guryihii ay dumeen, qaarkood ay biyo soo galeen, adiga cilado fara badan ayaa ku imaaday.
Muddadii yacni loogu talagalay guryahaas inay cilad ku imaado muddo ka sokeyso ayay ku imaadeen. Taasna markaas waxay koos gareysay, ay sababtay in ninkii shaqadiisii ay saameyn aad iyo aad u weyn ay ku yeelato, oo la dhaho maanta laga bilaabo waxaa kaa mamnuuca inaa mashruuca qabato oo qandaraasyo aa qaadato oo guryo ama dhismaba hadda kadib aa sii wado. Ninkii injineerka ahaa marka wuxuu ku soo aruuray inuu noqdo nin iska guri joog ah, aanan shaqo haynin. Marka gabadhii Muntaha ahayd ayaa waxaa dhacday marka in cariiri fara badan markii familkii uu soo food saaray in ay bilowdo shaqo. Shaqada ay ka shaqaynaysayna waxay ahayd mid ka mid ah xafiisyada hoostago dowladda Ciraaq ayay ka shaqaynaysay. Shaqadaasi wixii mushaar ay usoo qaadato ayay gurigii ku maareyn jirtay. Waxaa dhacday marka gurigii ay deganayeen ijaarkiisii uu aad iyo aad u badnaa iyo qololkiisii in gurigii ay tabar u weeyaan, kadibna ay kasoo baxaan. Waxay soo degeen guryahan qadiimiga ahoo xilli hore ahaayo dhismahoodii iska duquubay, aan naqshadeysnayn, oo adiga xitaa mararka qaar waxay dhihi jirtay roobka markii uu soo da'o biyaha wuu soo geli jiray, sidoo kaleentana bahalo yaryar ayaa gurigii kasoo bixbixi jiray. Waxay samayn jirtay dadaal intii qof biniaadana uu dadaalayay, ayada oo markaasi dheheyso ilmahaagii yaysan kaa baahanin ayay gabadhan waxaasoo dhan u sameynaysay. Waxay ku dhahday ninkeedii, walaalow, haddii aa weysay, dhahday, shaqadii injineernimadii adiga aa soo baratay, intaasoo waqti iyo juhdi aa soo gelisay, maadaama ay ceebab kugu imaadeen, waxaa loo baahan yahay tir xitaa shaqooyin kale in aa raadiso. Laakiinse ninkan Muntaha qaba ee injineerka ah wuxuu ahaa nin mutaqalif caqliyan ahba sidiisaba, wixii uga dhegtana haysta ayuu ahaa. Ninkan wuxuu taagan yahay, aniga oo injineer hebel ah oo lee yaqaanay oo dadka oo dhan ay i wada yaqaanaa, miyaa rabtaa shaqooyinka qaar in aan ka shaqeeyo oo aniga munaasabkayga ahaynoona ii qalmin? Taasi ma dhaceyso. Haddii aan waayo shaqadii aniga aan ka shaqayn jiray, lagama yaabo in aan shaqo kalo ka shaqeeyo. Dad badan oo waxaa jira fikradaha noocaasi oo kale oo adeegsada aaminsanbo. Qofaa waxaa arkaysaa ditoora uu soo bartay, caafimaad uu soo bartay, waxaa laga yaabaa inuu waayo goob caafimaad uu ka shaqeeyo ama isbitaal hadday ahaan lahayd. Markaasaa wuxuu leeyahay, aniga haddaanan meelahaas ka shaqaynaynin lagama yaabo inaan shaqo kale ka shaqeeyo. Laakiinse waxaa ogaataa adduunka sida uu kuu soo maro iyo xaaladaha sida adiga ay kuu soo wajahaan inaa uga hortagto. Meel walba sida ay u taallo ayaa loola yaalaa. Micnaheeda ma ahan haddii adiga caruur aa dhashay oo waalid aa noqotay inaa dhahdid shaqadaas kaliya ma ogey, shaqo kale kama shaqaynaye. Qofka caruurta haysto waa qofka adduunka ugu liita, waayo shaqo walba oo ka shaqey la dhahana markaas wuu u nugul yahay in uu ka shaqeeyo si uu ilmihiisii iyo familkiisii ugu noolaadaan. Calaa taxaal, aan kasoo gudubno intaasi. Ninkii markii uu sidaas u madax adkaa ayaa gabadhii waxaa dhacday in noloshii ay ku adkaato, sababtoo ah gabadhan waxay ahayd gabar kusoo kortay nolol qurux badan, guri qurux badan. Markii la guursadayna sidoo kaleento guri aad iyo aad u qurux badan gabadhii ay ku nooleed. Ilmihii ayaa markaani soo roonaaday. Guriga ay degan yihiinna waa laba qol iyo kushiin iyo sidoo kaleento musqul, oo haddii aa aragtid adiga naftirkaaga xitaa aadan nafsad ahaantaadii aa siin karin meeshaasi inaa ku noolaato. Waxaa dhacday marka gabadhan Muntaha maalin maalmaha ka mid ah, ayada oo shaqadeedii joogto, gabar ay saaxiibo ahaayeen ayaa waxay ku dhahday, walaaley, dhibkaasa ay haystaa, maanta haddii aan heli lahaayay tiro guri yar oo isku toosan, sidoo kaleentana waxay dhahday saddex qol iyo qol anii odageyga iyo musqul iyo kushiin iyo fadhi yar in yaroo isku go-an haddii aan heli lahaayay tiri, maanta waxay dhahday waxaan dareemi lahaa adduunka waxyaabaha ay ugu jeceshahay in ka mid ah xitaa heshay dhahday. Laakiinse waxay tiri gurigaasi aan deganahay ma ahaynay tiri midaa anigu u qalmay, duruufta iyo danta ayaa i baday. Ninkaana waxay tiri jaceyl ayaa u guursaday ee waxaa isoo wada doonan jiray tiri wiilal ilmo adeeradaya oo sas lacagta uga daadanayso. Haddana markii aan dhaha walaalow shaqo ka shaqeey, gurigaan ma ku noolaan karna, wuxuu taagan yahay haddaanan aniga dhismo aanan qabanaynin oo mashruucyadaas gacanta layga saaraynin lagama. Wuxuu u dhexeeyayay tiri guriga iyo meelaha shiishadaha lagu cabo ee lagu qaxweeyo. Gabadhii ay saaxiibo ahaayeen Muntaha ahayd ayaa waxay ku dhahday, haddii ay sidaasi tahay maxaa dhul u gadan weysay? Markaasaa Muntaha waxay ku tiri, saaxiibay, sidee u hadlaysaa? Qofku dhahayo aniga guri noocaasaan deganahay oo guri yaroo isku toosan xitaa ijaarkiisii ma bixin karo, siduu dhul u gadan karaa? Dhulkaasi soo dhismo uma baahno oo lacag lagu qarash gareeyo soo uma baahno? Inteen ka keenayay tir saaxiibey.
Markaasaa waxay ku tiri, aniga ku hayay tiri arrimo fudud oo aa ku heli kartid intaas adiga aad jeceshahay, guriga aa maanta ku riyoonaysidna aa ku heli kartid. Waxaa jira, ay tiri, nin ganacsada ah oo taajir ah ay u tagaan dadka lacagay kasoo qaadanayaan. Lacagtii markii aa kasoo qaadatid waa iska kiskiseynaysaa, ay tiri, laakiinse inta aa kusoo qaadata meehe, lacag ayaa ku koraysaa oo ah markaasi lacag dulsaar ah, waa ribo waayo. Waayay tiri, haddii aan lacagta kasoo qaata ninkii, dhulkii maxaan ku dhisaa? Dhulka waxay tiri markii aa gadatid sabarloogaa qaadaysaa, waxaa geenaysaa bangiga, lacagaa uga soo qaadanaysaa. Lacagtii aa kasoo qaadana waxaa ku dhisi doontaa guriga. Saas ayaa sameynaysaa, kadibna lacagta adiga bishii aa qaadato ayaa waxyar waxyar uga kala gogoynaysaa. Gabadhii Muntaha ahayd arinta ay usoo bandhigtay saaxiibadeed aad iyo aaday uga heshay, wayna ku faraxday. Isla markiina way soo oroday oo ninkeedii ayay u timid, arrintiina way u sheegtay. Markaasaa wuxuu ku yiri, way fiicantahay haddii ayba noo najaxayso oon ku guuleysanayno, ku dhaqaaq. Gabadhii Muntaha ahayd way soo baxday, ninkii la sheegayay ayaa loo keenay, waxaana markaasi damiin ka noqotay oo u geysay gabadha ay saaxiibaha ahaayeen. Waxay kasoo qaadatay 30 malyan oo lacagta Ciraaq ayay kasoo qaadatay. Markaasaa wuxuu ku yiri, aniga lacagta markii aa ii gudaysid oo aa ii soo celinaysid, waxaa iigu soo celinaysaa lacag 45 malyan oo lacagta Ciraaqiga ah ayaa iigu soo celinaysaa. Waa ogolahay, tiri. Lacagtii markii ay soo qaadatay Muntaha way soo baxday oo waxay geysay bangiyadii ku yaalay mid ka mid a magaalada ay deganaayeen, waxayna kaga soo qaadatay lacag 50 malyan oo Ciraaqi ah. Markii ay soo qaadatayna waxay bilowday in ay gurigii dhulkiisii usoo adeegto, wax walba oo gurigaasi lagu dhisi lahaa min bilow ilaa iyo dhammaad ayay meeshii wada keentay. Sidoo kaleenta shaqaale ayay keentay, waxayna dhahday, waxaan rabaa gurigan in aa ii dhistaan, tiibada noocaasna ay iigu dhistaan. Ninkeedii yacni wax shaqo iyo shuqula uu ku leeyahay malaha, sababtoo asaga waaba laga kansal gareeyay inuu mashruuc qabto oo dhul dhiso. Gabadhii dhulkii waa loo dhisay, waa loo qurxiyey. Waxaa dhacday marka shaqaalihii u shaqaynayay inay lacago u baahdeen. Markaasaa waxay samaysay saddex meel ayaa waxay kasoo kala qaqaadatay toban toban malyan, sababtoo ah kuma noqon karto ninkii ay 30-ka malyan kasoo qaadatay iyo sidoo kale bangigii ay 50-ka malyan kasoo qaadatay uma noqon karto. Laakiinse dad markaas ay macriif ahaayeen ee ayada taqiini ay toban tobankaasi malyan oo 30-ka malyan la eg kasoo qaadatay. Inna waxay siisay nimankii guryaha dhisayay lacagtii ugu dhineed ay ku shaqaynayeen. Inna waxay samaysay gurigii alaabihii ay soo dhigi lahayd, dikoorkii, moobeelkii, wax walbo ayay gurigii kusoo wada camirtay. Gabadhii Muntaha ahayd iyo caruurteedii waxay usoo wareegsadeen gurigii ee ayada gacanteedii ay ku dhistay ee intaas oo dhibaataha usoo martay. Waxaa dhacday gabadhi marka inay macquul noqon weyso lacagta ay qaadanayso in ay ka guddo tii bangiga ahayd iyo in ay ka bixiso ninkii 30-ka malyan ay kasoo qaadatay ay ka rabay 45-ta malyan. Waxay samaysay marka inay laba shifti gasho, shiftina subaxi ayay gelaysaa, shiftina galabka ayay gelaysaa. Intaas laakiinse Muntaha waxaa u dheereed, maadaama ay ka shaqaynaysay xafiis dowladeed, in ay sameynayso dadka qaar markii ay u yimaadaan oo ay rabaan in xafiiska si degdeg ah wax loogu dhameeyo, waxay ka qaadan jirtay bakshiish. Taas ayadana waa xaaraan, ribo, iyo sidoo kaleeto waxay sameynaysay rashwo. Gabadhii intaas ayaa marka waxay sameyn jirtay inay ku kala maamaareyso lacagihii deemankii. Waxaa dhacday in muddo 3 bilood ah aysan siinin ninkii taajirka ahaa ee 45-ta malyan ka rabay ee 30-ka malyan kasoo qaadanaysay. 3-dii bilood markay isku gaartayna, ninkii wuxuu sameeyey, gabadhii ayuu dacwad ku furay oo wuxuu dhahay, qoftaas lacag ayay iga amaahatay, lacag intaasna way ku harsan tahay, muddo 3 biloodna wax lacaga iima keenin. Maxkamadii markii la tagay, gabadhii waxaa la dhaha lacagtii waa inaa bixisaa. Waxaa sidoo kaleento arrintii ay gaartay shaqadii ay ka shaqaynaysay, sidoo kaleentana waa laga kansalay oo meeshaasi wax lacaga ogama soo dhacayo wixii markaasi ka dambeeyey. Sidoo kaleento arrintii waxa ay gaartay qoladii bangiga ay kasoo qaadatay 50-kii malyan, ayagina waxay dhaheen lacagteynii ayaan u baahannahay. Gabadhii waxaa laisugu dardaray xukumadii, waxaana lagu xukumay 10 sano Oo xabsi ah. Tii ninkii ahaa waxaa dibiray ninkeedii oo ay tuugtay ee bariday oo waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaa lacagahan iga kala bixiso, meeshaan aniga kuma jiri kari, ilmahaygii banaankaa ka joogaa, ilmahaygiyaan rabaa, noloshaan xabsigaa kuma jiri kari." Way ku cabaaday. Ninkii injineerka ahaa wuxuu isku dayay marka in uu dadaalo. Lacagihii ninkii laga soo qaaday waa uu bixiyey. Waxaa kusoo haray lacagtii 50-ka milyan ay lahaayeen qolooyinka bangiga ahaa. Waxayna go-aan ku gaareen gurigii in la gado, lacagtoodiina ay ka qaadan doonaan. Gabadha Muntaha ahayd marka waxaa ku dhacday lafta jecli luta jecli. Waxay rabtaa inay ka baxdo xabsigii, sidoo kaleentana waxay rabtaa gurigii in ay haysato. Caqli ayay samaysay oo waxay tiri: intay ku mashquulsan yihiin ka faa'iideyso. Ninkeedii ayay u wacday, sabarloogiina asaga ayay ku saxiixday oo gurigaba magaciisii ku qortay, si aanan looga qaadanin gurigii, aysan u qaadanin dowladdii, kadibna aanan loo beecgelinin oo lacagtii saas bangiga loogu celinin. Arrintii markii adiga calaa itaxaal laysku imaaday, layska qabsaday, sabarloogi hala keena la dhahay, waxaa la ogaaday sabarlooga inaysan Muntaha ku qorneen oo ninkeedii ku qoran yahay. Awoodna uma laho in gurigaasi dowladda ay gado, lacagtiina sidaas loogu celiyo bangigii. Waa layska daayay. Markaasaa waxay ku dhahday: "Waxaa rabaa meel allaala meesha aa ka keentid, nin yahow, lacagtaasi inaa iga bixisid." Ninkeedii meel walba wuu aaday, dadaal walba wuu sameeyey. Waxaa dhici jirta isbuuciiba inuu mar u imaanayo, labadii isbuuc mar uu imaanayo, bishii mar inuu u imaanayo, uu leeyahay dadaalkii waan ku jiraa. Markii dambe gabadhii Muntaha ahayd waxaa ku dhacday ninkeedii inuuba u imaanayo xabsiga uu kusoo booqanayo sanadkiiba hal mar. Sanadkiiba hal mar waxa ay maraysay waxay noqotay in gabadhii Muntaha ahayd kool lagu wada dhageysto oo qof u imaanayo haba yaraatee aysan jirin. Gabadhii waxaa ku dhaca xaalado nafsiyan ah, isla hadal ayay keentay. Waxay isweydiinaysaa: sidee ninkaaga adiga oo xaaladan iyo duruuftan ku jiro uu xabsigii kaaga dhex tagay? Asaga dartiisii ayaa intaan oo deena u gashay oo gurigan aa u dhistay oo nolosha xumeyd ay ku jireen ka saar adiga oo dhahayo ayaa maanta meeshaan aa ku jirto kusoo muteysatay. Haddana waxay isku qancin jirto: waxaa laga yaabaa inuu dadaal ku jiro, inuu lacaga raadinayo. Intaas waxa ka keenaysa waxay tahay qalbi wanaageeda iyo ninkeeda sida ay u jeceshahay iyo kalsoonida indhaha la ay ku kalsoon tahay. Gabadhii waxaa dhacday 10-kii sano inuu sidaas horta ugu soo dhammaado. 10-kii sano markii uu u dhammaadayna wax lacaga cid ka rabto malo, sababto ah xukunkii ayay soo qaadatay. Markii ay bannaanka uga soo baxday xabsigii, Muntaha waxay weysay qof xitaa isku dayo maalinkaasi inuu ka wado xabsigii ee geeyo gurigeedii. Waa ay la yaabtay, ehel ma laho oo hooyadeed iyo aabeed kaliya ayay ahaayeen. Awalbo magaalo kale ayay ka degan yihiin oo xaaladeedii maba ka warhayaana u maleynaa. Sidoo kaleenta ninka kaliya ay dhehaysay ninkaas ayaa garabkaaga ah, ninkaas ayaa sanadkaaga ah oo aa ku tiirsan tahay, oo dhib iyo rafaad iyo wax walba adiga kusoo wajaha asaga ayaa kaa difaaci doonaana, sidaas ayuu ula dhaqmay. Way soo baxday, tagsi ayay soo qaadatay Muntaha, waxayna soo aaday gurigii ay dhisatay ay deganeed. Gurigii markay saas albaabkiisii u gargaraacday, Muntaha waxaa ka furtay gabar. Gabadhii markay aragtay ayaa waxay ku dhahday: "Yaa tahay adiga?" Gabadhii ayaa ayadana su-aal waxay weydiisay Muntaha oo adigana yaa tahay? Markaas waxay ku tiri: "Aniga Muntaha ayaan ahay, injineerka xaaskiisa." Gabadhii oohin ayayba afka jabsatay. Muntaha way yaabtay, sidee wax u jiraanay tiri, caruurteedii aawe? Caruurtaada way joogaanay tiri, ee kaale inaan kula hadlaan rabaa. Muntaha gudaha ayaa loo soo geliyey, waa la fariisiyey. Markaasaa waxay tiri: "Oo adiga yaa tahay?" Markaasaa waxay tiri: "Aniga waxaan ahaa gabar xaafadda dariskiina ahayd. Sidoo kaleenta markii adiga atooyinkaagii ay soo cusboonaanayeen ayaan xaafadda ku cusbaneen oo isma baranin. Anagoonan isbaranin ayaa adigii bartaadii la waayey." Kadibna waxay tiri: "Waxaana loogu sheekeeyey inaa adiga dhimatay oo xilli hore aa dhimatay, adiga iyo ninkaagii isla socda aa shil ku gasheen wadankan Urdun, sidaasina lagugu duugay oo adigaba dhimasho laguu qeybayay. Dadkaagii iyo ilmahaagii iyo kulli iyo dariska oo dhanba ay aaminsan yihiin inaa mar hore geeriyootay." Gabadhii Muntahaheed madaxa ayay gacanta saaratay oo waxay tiri: "Ma ninkaygii dhimasho ayuuba dadkii ka dhaadhiciyey in aan dhintay? Ilmahaygiina 10-kaani sannadood ma waxay ku noolaayeen rajanimo?" Gabadhii waxaa ku dhahay arrintii waxay ku noqotay arrin fajaci ama kaa ku riday, tii horeba mid ka daranbo.
Intaasi ma ahan fajaca, waa sii dhiman yahay. Markaasaa waxay ku tiri, waayahay, adiga maxaa gurigeyga ku keenay? Oo waxay tiri, markii la dhahay gabadhii way dhimatay oo muddo ay kasoo wareegatay, ninkaagii wuxuu iga soo doontay waalidiinteydii, kadibna sidii ayaa laygugu daray tiri, oo xaaskii ninkaaga ayaan ahaa, laba caruurna waa u dhalay, caruurtaadiina aniga ayaa korinayay iyo caruurteydiiba. Hayey tiri, oo waayahay, inkaar qabihii injineerka intuu ka baxay? Markaasaa waxay tiri, Ilaaha u naxariistay tiri, sabar iimaan Allah naga siiyo, wuu dhintay. Inkaar qabaha waxay tiri, goormuu dhintay? 3 bilood ka hor ayuu dhintay. Markaasaa waxay tiri, kaas adduunka asoo igu silciyo oo xaq badan igaga galow dhintay tiri, aakhirana uma cafin dooniyay tiri sida uu ila dhaqmay. Waxay tiri, ninaanan istaahilin ayuu ahaayay tiri, baahi badan, rafaad fara badan ayaa asaga ugu soo sabraayay, asaga iyo ilmihiisa dartooda ayaa aniga xabsi 10 sannadood ah usoo liqay. Intuu xabsigii igu ilaaway ayaa wuxuu sameeyey ilmaheygii inuu ka dhaadhicay inaa anigii dhintay, oo weliba gurigeygii aniga aan lahaa uu naa kale kusoo guursaday miya. Markaasaa waxay tiri, ilmihii aawo? Ilmihii isku duubtay, way ku oysay. Ilmihii maasha Allah waa weynaaday. Xilligii ayada la xiray ayaaba waxay ahaayeen dhowr iyo toban jiro, oo hadda waaba dhowr iyo 20 jiro waa ilmihii. Markaasaa waxay tiri, aabihin xaq ayuu iga galay, aniga oo nool ayuu dhimasho dadkii oo dhan uu ka wada dhaadhiciyey in aan geeriyooday. Taasna waxay tiri, aniga uma cafin dooniyay tiri cimrigeyga inta ka dhiman. Gabadhii way soo baxday Muntaha ahayd oo waxay soo aaday magaaladii Baqdaad ahayd ay ku wada noolaayeen hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhii markay arkeen hooyadeed iyo aabaheed, qararacan wadnahaba istaagi gaarayba, ayaga oo weliba waayeele cad iska wada noqday. Markaasaa waxay dhaheen, oo 10-kan sannadood intee ku jirtay? Maxaa dhacay ninkaaga? Wuxuuna dhahay gabadhi way geeriyootay. Markaasaa waxay ku tiri, aniga hooye ma geeriyoonin. Sheekadeedii ayaa min alif ilaa iya ay oga sheekeysay. Ninkaas waxay tiri, sidaas xun ayuu ila dhaqmay, mana mudnaynay tiri nin maanta jaceylka aniga aan siiyey kalsooni soo bixinay tiri, oo meel cidla ayuu igaga tagay. Waalidiintii calaa taxaal gabadhii way kasoo tagtay. Markay ogaadeen in ay nooshahay, waxay kusoo laabatay Muntaha gurigeedii. Gabadhii lala qabay ee ninkeedii ka dhintay ayaa waxay ku dhahday, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, maadaama ilmahaygii intaa aniga xabsiga ah ku jiray aa hooye usii matalaysay oo aa iisii korinaysay tiri, aadaa ugu mahadsan tahay, jisadaadana Jannatul Firdowsa Allah ka dhigay tiri. Maadaama hadda aniga ilmahaygii aan usoo noqday, waxaan rabaa inaa gurigii noo firaaqayso, anigii caruurteydii aa ku wada noolaano. Muntaha meesha ay qararacanka ugu weynaa ay kasii qaadaysa waayo. Gabadhii ayaa waxay ku tiri, sidee gurigaa oga baxaya tiri? Gurigan adna haafaan leedahay, anigana haafaan leeyahay tiri. Ninkan asaga oo iqabo ayuu dhintay tiri. Sidoo kaleetana gurigan waxa uu ku qoran yahay magaciisa injineerka. Gurigaana waa guri dhaxal ah, adiga iyo caruurtaada inta idinku soo aadaysaa qaadanaysiin, aniga iyo caruurteydana inta nagu soo aadaysaan qaadanaynaa. Gabadhii Muntaha ahayd waxay tiri, aniga meel cidlamaa intaanoo sano aan ku daalayay ninkan, waxay tiri, hore ii gadaalo ii cunay, markuu dhintayna musiibo igaga sii dhintay, markuu noolaayna musiibo igu riday dhahday. Maanta hadduusan asaga intaan oo dhibaato ah ii horseedi lahayn, waxay tiri, aniga igumaba dhici lahaynay tiri, oo gurigaygii aniga aan u xirnaa oo aniga aan dhistay ee deyntii aan galay maa haddana dhaxal ahaan laygula qaybsanaa. Gabadhii meesha ayaa waxay ka qaaday khafiif oo maskaxdeedii daqiiqad gudahoodii ayay isku kala wareejisay oo qac ayay ku noqotay. Gabadhii way waalatay. Ilmaheedii maasha Allah ilmo waaweynay ahaayeen, ilmihiiyaa qabteen. Sidoo kaleetana gurigii dhaxal ayuu galay oo waa la kala qaybiyey. Bahyartiina qayb ayay qaadatay. Waa gurigii ayada ay lahayd ee intaasoo sano usoo rafaadaysay, dhaxal ahaan weliba haaf looga qaatay gabadha. Haafkii kale markii ay qaateen, Muntaha iyo caruurteedii guri yaray ka samaysteen, ay ka dhisteen, meeshii ayay hooyadoodii ku hayeen. Muddo markii ay kasoo wareegateen, hooyadeed iyo aabaheed iyana way iska dhinteen. Gurigii ay deganayeena ay usoo rareen, ilmihii ay geeyeen, kii kaloo inta way iska gadeen, xaafadii oo dhanba way ka wada tageen. Ilmaheedii maasha Allah u waaweynaaday oo u noqdeen ilmo maanta xaasas iyo caruur leh ayay u wada noqdeen. Gabadha laakiinse nolosheedii waxay noqotay nolol 100% intay kasoo tagtay eber timid. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadaasi Muntaha ayaa maanta jeclaystay in aan idinla sheergareeyo. Waa dareemi kartiin gabadhan dhaawacyada faraha badan oo ninkeedii u geystay in uu u sababay maanta inay heerkaasi gaarto. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo sameeya way jiraan. Anaaba qaar.
Saas u aqaanaa, sida aniga isku aqaanaaba u aqaanaa. Waxaa jirtay lacago fara badana ayuu talagelinaa, ilmihiyaa laga baaysiinaa, ninkiyaa loo dhiibaa. Soomaaliya waxaa laleeyahay guri kasoo gad. Markaasaa ninkii lacagta wuxuu sameynaa ama in uu dowladdii isku soo sharxo ama in ku guursado oo lacagtiisa ugu soo dhaqleynayo eber uu ka dhigayo. Lacagtaasna waa lacag ilmahan yaryarka ah laga baahinayay oo aana laga siineynin waxa markaas ayaga ay rabeen, hadday ahaato mid lasoo shaqeeyay, hadday ahaataba mid ceer ku imaaday. Hooyooyin fara badan oo waxaa jira $2, $1 la siinayo, intaasi kuma soo adeegaysa oo waxay sameynaysaa lacago fooqal caqliga inay deyn ahaan kusoo qaadato, ayada oo ninkii iska dhaadhacsiinayso ee cunto fara badan iyo guriga inay soo jiidasho fara badan ay ka sameynayso, ay deyn fara badan usoo galaysaa. Walaalay, lacagta ninka hadduusanba dhiibanayna asaga maxaa dusha kaa saaray? Iska dhaadhicintiisa iyo qanacsanaantiisa maxaa kaaga? $2 hadduu kuu dhiibto, $2da waxay u goyso ugu soo gad. Maxaa adiga buskeeti iyo lug ari iyo cunto kala kacsan iyo caano inaa u shubtid iyo keegag inaa u samaysay maxaa dusha kaa geliyay? Berita markii lacagtaas ay kugu aruurto ee lagu xirto, saan iyo si ka darnuu ku yeelaa. Nin walbo inta uu kaa mudan yahay la ixtiraamaa. Qofka marka hore iska fiiri, ma mudan yahay horta qof aa caawisid? Ninkaaga waaye, ma kugu diraaye. Haddii aaba xaas tahay waa caawin kartaa, laakiinse wax macquula waa inaa ku caawisaa. Ma aan waxaana macquul ahayn oo berito nafsadaada iyo adiga tan caruurtaadii dhibaato u keeni karto inaa ninkaaga ku caawiso. Qof bini-aadana layskuma haleyn karo. Waxaa jirtaa, war iska dhaaf ninaa shal isbarteen oo caruur aa isku dhasheen, waxaa jira waalidkaaga ama walaalahaaga inaa adiga deymo fara badan, dhibaatooyin fara badan intaa u gashid, berita markii ay kambiyaale imaatana ay kaaga kala siibanayaan. Arrin xaqiiqo ah oo jirta waay taas. Waalidiin iyo fara badan oo saas walaalahooda ku sameynayaanaa jira. Hadda adiga ninaa is guursateenoo oo aa isbarteenoo caruur aa isku dhasheenoo noloshaas idinka dhexeyso, inaad taas u sameyso waa wax run ahaantii aad iyo aad looga fiican yahay. Marka walaalahey quruxda badan leh, waxaan rajeynaya qisadan in ay idin noqon doonto qiso ku cibro qaadasho ah, gabadhan dhibaatooyinka faraha badneed ee ninkeedii ay usoo martay iyo heerkii uu asagii uu geeyey gabadhii. Muuqaalka haddaa inta soo gaartay, waxaa kaa codsanaa inaa like-ta noo saarto, hana ilaawin inaa asxaabtaada usii share garayso videoga. Haddaan ugu cusubtahan, waxaan ku leeyahay channelka subscribe noo saar, ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca mabaa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Intaa muuqaalkaani mid lamid ah ku kulmi doonane, waxaan idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.